Dabeecad kasta ama habit kasta oo aad baratay sidoo kaleetana waad iska tiri kartaa, dabeecad cusubna waa baran kartaa. Masalan, haddii taleefankaaga aad kusoo degsato application, applicationkaasna aad faa'iido badan ka filaysa marka hore, markaad la soo degto kadib applicationkaas waxaad ku aragtay inuu. Assalaamu calaykum. Warka farxadda leh waa in marka aad bilowdo akhrinta buwaagta horumarinta nafta ama self developmentiga, dhegaysato podcastyada faa'iidada leh, qaadato koorsooyin dheeraad ah, halkii aad ku bixi lahayd isticmaalka baraha bulshada waqti aad u fara badan, waqti yar kadib waxaad dhisi doontaa ama yeelan doontaa dabeecadda waxbarashada joogtada ah, the habit of continuous learning, taasoo kaa caawin doonta in maalin kasta iyo isbuuc walbaba ay xirfaddaada ahaato upgrade. Waxaa la sheegaa celcelis ahaan qofka dhallinyarada ah inuu maalinkii ku bixiyo 5 saacadood ugu yaraan isticmaalka baraha bulshada. Marka ugu horreysa soo kaco, waxa ugu horreeya isticmaalo inay noqoto teleefonkiisa. Marka ugu dambeeya sii seexanaya, inuu isticmaalo teleefonkiisa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu qofka ku dhafro 6 saac ama 7 saac habeennimo inuu ku gaaro. Salaad subaxi waxaa laga yaaba inay ku adkaato inuu soo kaco. Haddii uu soo kacana, inuu ku tukado isagoo gelabgelab ah oo si fiican aan u tukanin, inuu shaqada aadi waayo amaba waxbarashada aadi waayo, culays iyo caajis ka dareemo, ku dhex hurdoodo, culays ku qabsado. Taleefankaagu waa shilinka labadiisa dhinac. Dhinac faa'iido badanuu ka leeyahay, waxbaad ka baran kartaa, waxbaad ku qabsan kartaa, waad ku ganacsan kartaa. Dhinacna waxaad ku burburin kartaa maskaxdaada oo waxaad ku quudan kartaa waxyaaba maskaxdaada mar kastaba hoos u dhigi kara. Isku day waxyaabaha aad uncomfortable ku dareemayso ama aan raaxada ku dareemaynin inaad mar walbaba waqti geliso si aad ayaga ugu dareento comfortable. Inaad buug soo qaadato, aad akhrido, dabcan comfortable kuma dareemaysa, raaxo kuma dareemaysa. Buuggaas soo qaado, akhri, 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 akhri. Maalmo kadib waxaad dareemi doontaa inaad raaxo ku dareemaysid oo waad sii wadi kartaa. Haddii aad rabto inaad koorso qaadato, iska dhaaf dabcan inaad koorsada hal maalin dhammayso, maalinba wax yar ka qaado. Ugu dambeyn waxaad yeelan doontaa dabeecadda wax isbaridda ama waxbarashada joogtada ah. Dabeecad kasta ama habit kasta oo aad baratay waad iska tiri kartaa, dabeecad cusubna waa baran kartaa. Masalan, haddii taleefankaaga aad kusoo degsato application, applicationkaasna aad faa'iido badan ka filaysa marka hore, markaad la soo degto kadib applicationkaas waxaad ku aragtay inuusan lahayn faa'iidadii aad ka raadinaysay, maxaad ku sameynay? Waxaad ku samaynaysaa uninstall, halkii uu kaa buuxin lahaa storageka mobilkaaga. Sidaas si lamid ah, waxyaabaha aad baratay, dabeecadaha aad samaysatay, halkii ay maskaxdaada kaa buuxin lahaayeen ee kaa mashquulin lahaayeen, waxaad ku samayn kartaa unlearn, waa iska tirtiri kartaa oo waxaad baran kartaa habits ama dabeecada cusub. Aad iyo aad aa mahadsantihiin dhammaanteen. Waxaan rajeynayaa guul iyo barwaaqo. Maanta waa maalinkii 53aad. Intaynu ku kulmi doonno maalinka 54aad iyo muuqaal kale, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.